Camu Xaaji oo aan qubaysan muddo ka badan nus qarni una dhashay dalka Iiraan, caalamkana loo aqoonsaday ninka ugu wasakhda badan, ayaa ku geeriyooday tuulada Deja ee ku taalla koonfurta gobolka Faris ee dalka Iiraan. Warbixintan waxaan kugu soo gudbinayaa taariikhda iyo sooyaalka Camu Xaaji oo ahaa ninka ugu wasakhda badnaa adduunka. Camu da ahaan 94 sano ayuu jiray, 60 sano ka mid ah da'diisana waxa uu ka fogaaday qubayska iyo inuu xitaa yeesho xaas kula noolaata noloshiisa. Sidaas ayuuna ku helay darajada ninka ugu wasakhda badan caalamka. Camu biyaha wuu ka cabsan jiray in jirkiisa la taabsiiyo, wuxuuna aaminsanaa haddii biyo jirkiisa taabtaan inuu dhimanayo, balse biyaha wuu cabbi jiray oo keliya. Si la mid ah wuxuu necbaan jiray saamuunta iyo shaambada. Dhowr jeer ayuu ka fakaday dad deegaankiisa ah oo doonayay inuu qubeeyaan. Camu wuxuu iska jari jiray cidiyaha, sidoo kalena timaha ayuu iska jari jiray marmar. Cunto ahaan wuxuu cuni jiray Camu hilibka calaqyada ah ee la tuuro, wuxuuna ahaan jiray qof caadi ah oo dadka la hadla, waxaana hoy u ahaan jirtay qol yar oo u dhisan sida iilka dadka dhintay lagu aaso. Dadka deegaankiisa ayaa u dhisay qol yar oo uu ku noolaado, laakiinse wuxuu ka doortay qolkiisan u dhisan sida iilka qabriga oo kale. Camu wuxuu sheegay dhowr jeer inuu ku faraxsan yahay noloshiisan, uuna ka farxad badan yahay dad badan oo ku nool dabaqyo iyo daaro dhaardheer. Camu ka hor waxa ahaa ninka ugu wasakhda badan dunida Kaliya Sig oo ah nin u dhashay dalka Hindiya. Cabdiraan Cabdulaahi, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.